Degmada Bulaxaar oo ka mid ah degsimooyinkii ugu horreeyay ee ay ka bilaabeen xadaaradda iyo ganacsiga badaha Somaliland ayaa taariikhda inta la og yahay markii koowaad deegaankaasi loo qodayaa riig ay ka helayaan biyo macaan oo nadiifa. Tiraba lix jeer oo hore ayaa riigga sahminta biyaha laga taagay deegaankani, waxaanay odayaashu sheegeen in lixdaa jeerba ay noqdeen biyo qadhaadh, laakiin maanta ay tahay markii ay sugayeen ay in badan u samreen inay biyo macaan ay helaan. Barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaana dhidibada u taagay riiggan oo ay qodayso Bisha Cas ee dalka Gadar. Riiggan ayaana lagu qotomiyey dhuldaaqsimeedka Tayaag oo 18 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada Bulaxaar. Mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar iyo odayaasha deegaankaasi ayaana si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deegaankani u heli lahaa biyo nadiifa.
Mar labaadka waxa aan u mahadnaqayaa Bisha Cas ee Gadar oo ceelkan ku deeqday, ciddii ka soo shaqaysay oo kow ka yahay Maxamed Ibraahim Cabdi Camale, guddoomiye Cali Ciise, Khadar Maxamed Awaadan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Inuu riigaasi halkaa maanta yimaado oo waxa weya xeebtaa Zaferiyada 100 kilomitr square meel aan ay biyo ugu dhowdahay ayaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Talabaadna bulshada halkan ku dhaqanna mid baan leeyahay. Riiggaasi waxa weya waa riiggii koowaad ee laga qodo deegaankan, waa riiggii labaad baan leeyahay inta oo inta areadan. Riiggaasi haddii uu effective noqdo oo uu shaqeeyo oo waxa weeyaan bulshadu ay dayac tirato.
Halkan waxaan u nimid inaan ceelkan ka qodno. Ceelkaas waxaan rajaynayaa in biyo wanaagsan laga helo hadduu Ilaahay yidhaaho. Dhulka hoostiisa waxa ku jira Ilaah baa og, laakiin haddaad u duceysaan oo aad ka qayb gashaan, waxa weeye aad iyo aad baad aan uga rajaynaynaa siduu injineeradii hore sheegeen waxaan in biyo macaan oo wanaagsan laga helo Ilaahay idinkii. Waa mashruuc dhan oo wada socda, waa ceelkii, waa mishinkii, waa bamkii, waa dararkii, wax walba oo isku dhan.
Oo ummadda waddankan taallaa, hadday degmo tahay iyo hadday dadweyne tahay ba ay u baahnaayeen. Waan soo dhawaynayaa ciddii ka soo shaqaysay ee maanta haddii Eebbaxuunkeyga leeyahay tacab iyo hawl u gashay. Waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay halkan waxaa laga qodayaa riig. Ciddii ka soo shaqaysay ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ama sanad ha ka shaqeeyeen ama bil ha ka shaqeeyeen, ciddii kastee ka soo shaqaysay waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hal riigga laynoo keen beesheenna inaynu ilaashanno ayaa inagana waajib naga saaran yahay. Bal degmada sida degmooyinka kale wax badan baa ka dhimanay, haloo hoosta loo egaan leh.
Waxaa kaloo mahadan u celinaynaa dadka ka soo shaqeeyey ee isku haylay ee halkaa keenay maanta. Intaa waxaa noo raaca degmada Bulaxaar waa inay ceelkaa mas-uuliyaddiisa qaadaa haddii Ilaahay biyo macaan inaga siiyo oo aynu rajaynayno oo sarfeyga hore lagu sameeyeyna uu sheegay.
Ceelku wuxuu ku salaysan yahay cabbitaankiisu maaha in la ganacsanayo oo ganacsi loo furay, maaha in magaalo loo furo magaalo la dulkeenayo, maaha in cid gaarihi ay ka danaysanayso. Somaliland wixii yaallay halkaa nin yaallay nin soconayaba uu keenay, uu soo ka soconaya iyo ka yaallay waa loo siman yahay. Wax shakhsiyaadi ma laha, wax maxaan ku dhahay deegaani ma laha. Somaliland baa u siman hadduu socoto yahay iyo hadduu deegan yahay.
Xil gaara ayaa magacaa deegaanmadaa haysta ee Maxmeedano ilaa Bulxaaro ilaa haddii teegaheeda ilaa intaas ah xil gaar baa haysta, iyaguna siday u ilaashanayaan ee u eegayaan ee haddii aa laleeyahay ay u dhowrayaan, dee nin dhow nin walba uu uga dhow.
Barsaabka gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaana ballan qaaday in wax kasta oo ay tabanayaan dadka deegaankani ay si dhaqso ah uga howlgeli doonaan, iyadoo mas-uuliyiinta degmaduna dhankooda ay barsaabka u soo jeediyeen waxyaabaha deegaankaasi ay u baahan yihiin.
Riigani waa mustaqbalka dadka meesha ku nool, gobol iyo degmada noloshoodii weeyaan. Biyuna waa nolosha koobaad. Tan intaa intaasa ka baxaya. Tan degmada iyo canaanteed iyo cabashada degmada in la sheega waa waajib. Annaguna maarintaan xukuumaddii ka tirsanahay dee jaamacadu qaadana wixii cabatinaynu dee qaadanayno xukuumaddiida inaga tarta waa nagu waajib. Meel kastaa kala dhaane degmada waanu qaadanay, laakiin degmada iyo degaanka, degmada iyo degaanka idinkaa naga gaabiye.
Aniga xafiisyada naguma dawqin.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey riiggaasi ee bartaa inoogu keenay. Waynu ognahay biyaha aynu cabno eenu ku haysanay degmada inay biyo la'aan badna jirta, waynu ognahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu biyo macaan naga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu biyo macaan naga siiyo. Marka saddexaad waxaan barta ku soo dhaweynaynaa barasaafka gobolka Saaxil.
Kalo aawan nagu soor.
Waxa weeyaan horta deegaankan waxaa laga qoday riigag badan. Waxaa laga soo qoday lix riigoo hore. Lixdii riigba waxay noqdeen qadhaadh, biyo qadhaadh oo waxay noqdeen aan lagu noolaan karaynin. Sarfeyn dheer baa la qaaday, tabac badan baa halkan la geliyey. Sarfeynkii la qaaday waxaa la xaqiijiyey meeshan inay biyo macaani ku jiraan. Biyihii macaanaayee meeshan ku jiray ayaa maanta hawshiisii iyo riiggii soo saari lahaa aynu halkan u taagannahay.
Way jiraan gaadiid degmada ah oo fadhiya. Waxaan ballan qaadaynaa gaadiidkaa wixii la hagaajin kari waayena inaannu beddelno, wixii hagaajin u baahnana inaanu hagaajinno. Horta waa lagu tabcayaa, waa la qodayaa. Soolarkii ummadda lagu waraabinayay ama wixii wax lagu waraabinayay markay dadkii wax yeelayaan, uqaashii iyo dadkii beesha joogana ay ku kala qaybsamayaan laba qof oo leeyahay la soo qaban maayo, waa la soo qabanayaa. Hadda kadib sharciga waa la madnuucay. Iminka waxaan u sheegayaa uqaasha gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada jooga, riiggaa marka lagu bilaabo dhulka waxaa ka mas-uula dawladda. Inanka Lughayo jooga iyo inanka Laascaanoo jooga, hadday halkaa ramxadi ka da'duu Ilaahay nii keeno, waa lagu waraabinayaa.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.